التحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin,
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaa ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa laba, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أفعال طه صاحب الشريعة جميعها مرضية بديعة، وكلها إما تسمى قربا وطاعة أو لا ففعل القربى. من الخصوصيات حيث قام دليلها كوصله الصيام، وحيث لم يقم دليلها وجم، وقيل موقف وقيل مستحم. في حقه وحقنا، وأما ما لم يكن بقربة يسمى فإنه في حقه مباح، وفعله أيضا لنا يباح. وإن أقر قول غيره جعل، كقوله كذاك فعل قد فعل. وما جرى في عصره ثم اطلع عليه إن أقره فليتبع. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الأفعال وفعلذا باب كوغي، باب الأفعال وأفعال صاحب الشريعة. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sunnadiisii ayaynu halkan ka gelaynaa. Waa sunnadii rasuulka. Sunnada waxaa la yidhaahdaa inay tahay ficil iyo inay tahay qowl iyo inay tahay taqriir, intaba sunno waa laysku odhanayaa. Rasuulku waxa uu ku qowlaa waa sunne oo waa la deliishan. Rasuulku wuxuu sameeyaa waa sunne oo waa la deliishan. Rasuulku wuxuu taqriir u yidhi ee agtiisa laga yidhi yuuna diidin, ama agtiisa lagu sameeyey yuuna diidin, isna sharci buu noqonayaayo waa la deliishan. Haddaba rasuulka afcaashiisii iyo wuxuu rasuulku qabanayey maaha aqwaashii, afcaashii rasuulka ayuu si gaara inoogu soo taabtay sheekhu. Afcaalu saaxibi shariica buu inagala hadlaya. Nebi Maxamed waxaa la og yahay wax xaaraana inuuna samaynaynin. Rasuulku xaaraan horta ma sameeyo asal ahaan, shay muxarama rasuulku samayn maayo, kuna hadli maayo. Ilaahay baa hadalkiisa yidhi: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddii la doonayo rasuulka hadalkiisa, waxa weeyi kama hawadiisa kuma hadlo, waa waxyi un rasuulku wuxuu ku hadlaya. Rasuulka si guud marka loo eego ficilkiisa iyo kudayashadiisana, Ilaahay baa ina amray oo wuxuu rabbigeen yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinku sugnaatay kudayasho wanaagsan ee rasuulka ku dayda sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed inaan ku dayanno Ilaahay baa ina faray, aqwaashiisana inaynu raacno Ilaahay baa ina faray. Akhlaaqdiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam khuluqiisana waa laynagala hadlayo. Waxaa la yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay baa la yidhi rasuulow akhlaaq aad iyo aad u weyn oo u sarraysa ayaad ku dul sugan tahay baa rasuulka la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba rabbigeen kol hadduu rasuulka layna amray inaan ku dayanno, Waxaynu ognahay dee rasuulka macsiya kama dhacdo, ama waa macsuum, ama rasuulku sala allahu calayhi wasalam shay xaaraan ama sameeyo oo odhan maysid ficilada rasuulka wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn baa ka mid ah, ma odhanaysid. Waa macsuum rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay culimmadu isweydiiyaan haddaba, shay hadduu rasuulku sameeyo oo ficilkaa uu sameeyey jibilli iska yahay iyo abuur, la odhan maayo waa cibaade e, waxa uu ina tusayaa waa ibaaxo. Ibaaxo unbuu ina tusayaa, inuuna xaaraan iyo kir makruuh ahayn unbuu ku tusayaa. Waa rasuulku sala allahu calayhi wasalam fadhiisiguu fadhiisan jiray, kiciduu kici jiray, maxaan ku idhaahdaa, cunidduu wax cuni jiray, uu wax cabbi jiray. Waxa weeye waa ibaaxun bay ku tusaysaa. Odhan maysid waa kolkaa waxani waa wax dadka Ilaahay iskaga abuuray weeyi. Haddii laakiin rasuulka ficilkiisa qurbo laga dhadhansado, qurbo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ficiladiisa haddii qurbo laga dhadhansado, qurbo shay qurbaa oo Ilaahay loogu dhowaado ayaa rasuulka laga dhadhansaday sala allahu alay wasalam ficilkiisii. Waxaynu odhanaynaa markaa in daliil gaarihi ina tusiyo khusuusiyo inay rasuulka khaas ku ahayd iyo inuuna daliil gaarihi ina tusinin. Haddii khusuusiyo layna tusiyo oo daliil khusuusiyada sheegay uu jiro, waxaa la odhanayaa rasuulka ayay khaas u tahay. Waxaa ka mid a guursigii rasuulku uu guursaday afar dumara wax ka badan, waa min khasaa'is rasuul bay ahayd sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay ku gaar ahayd guursigii uu afar dumara wax ka badan guursaday. Waxaa ka mid a rasuulku wisaalka iyo xidhiidhintii uu samayn jiray, 2 maalmood ayuu isla soomi jiray isagoon dhexdooda afurin. 2 maalmood ayuu isla soomi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxaan garanaynaa daliil cad baa ayaa ina tusay, oo waa kii rasuulku lahaa wisaalka inoo diidaya ina lahaa, aniga Ilaahay baa iquudiyo oo iwaraabiya, anoo kale ma ihidina ha xidhiidhinina. Waa min khasaa'is rasuul markaa sala allahu calayh wasalam. Waa ficil qurba ah oo daliil uu ina tusiyey inuu khasaaistii rasuulka yahay, kaana min khasaa'is rasuul baynu ka dhigi. Haddii ficilka rasuulku qurbo iyo cibaadiya alla dhowaansho uu yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, oo laakiin daliil uu ina tusiyo inaynu ku dayanno, dee waynu ku dayani. Daliilkaa ku dayashada ku tusiyey wuxuu noqon karaa qowl buu noqon karaa, qowl. Oo waxaa ka mid a qowlka rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuu tukaday, tukashadan qaab buu u tukaday, waa ficil uu rasuulku sameeyey, waa cibaado oo qurbay ku tusaysaa. Rasuulku haddana wuxuu raaciyey salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Rasuulku wuu xajay, qaabkan uu xajay waa cibaado, laakiin haddana rasuulku wuxuu raaciyey maxay? Qowl ina tusinaya inaynu kaga dayanno oo odhanaya khuduu cannii manaasikakum. Waynu arkaynaa markaa haddii uu cibaado yahay oo khusuusiye wax ina tusiyaa uu yimaado, khusuusiyadii rasuulkaa laga dhigi. Hadduu cibaado yahay oo khusuusiye wax ina tusiyo ma ahee layna amro inaan rasuulka ku dayanno, oo rasuulku qowl inagu amro sidii salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, ama rasuulku uu ficilba inagu amro, ficilba uu dee inoogu muujiyo, ficilba way dhici kartaa mararka qaar ficil in wax lagugu muujiyo maogta oo lagugu daydo, iyadana waynu ku raaci rasuulka taa. Haddii ficilka rasuulku uu qurbo iyo cibaado yahay oo laakiin khusuusiyo wax ina tusiya iyo rasuulka inaan kaga dayanno wax ina tusiyo toona aynaan haynin, maxaa laga yeeli? Cibaadana weeyi. Mas'aladaasi waa masalo ay culimmadu isku qabteen. Qole waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaari rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqiisa iyo xaqeennaba nadbi iyo sunnanimaa lagu xambaari, waxaa la odhanayaa waa sunne. Qole waxay yidhaahdeen warmeye waajib baa lagu xambaari. Qole waxay yidhaahdeen warmeye mawquuf baa laga dhigayo ilaa intuu kala caddaanayo mawquufa laga dhigo. Kolka waxaa laysku hayaa laba qodob: shaygan rasuulka qurbada ah uu sameeyey ee inay khusuusiyadiisa tahay wax inoo caddeeyaa ayna jirin, ee inaan rasuulka kaga dayanno wax kaloo inoo caddeeyaa ayna jirin oo laynagu amray ayna jirin. Kow, laba midun weeyaan bay culimmadu leeyihin, inuu yahay waajib iyo inuu yahay sunne. Labadaa unbuu noqonaya, ama waa waajib ama waa sunne. Kolka ama waajib aynu ka dhigno, qolada waajibka qaadatay liannahu axwad bay leeyihiin, In waajibka lagu xambaaro isagaa kuu axwadaho. Haddii ila shay aad rasuulku sameeyey sunno ka dhigto ood sunanimo uga tagto, dee waxa wey Ilahay baa aakhare kuu qabsan karo, waajib buu ahaa baa lagu odhan karaa. War axwadka waxa weye Ilahay aad kaga badbaadaysaa inaad waajibnimada qaadato ee waajib aynu ku xambaarno. Qole waxay yidhahdeen war meeye, waajibka la qaadan maaye, eeg waa sunno aynu nidhaahno, liannahu lyaqiin bay yidhahdeen, liannahu lyaqiin. Martabada rasuulku wuxuu sameeyo waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Wuxuu sameeyey waxa Ilaahay loogu dhowaadana martabada ugu hooseysaa waa sunna. Dee sunno weeyaane aynu sunnaha yaqiinahe aynu intaas qadarkaa sunnaha aan ka dhigano. Qolada saddexaadna waxay yidhahdeen mawquufa laga dhigo oo ama waajib ama sunne intuu labadaa u kala caddaanayo aynu mawquuf ka dhigno. Qolaa tidhi iyaguna ibaaxa maxaa loogu xambaari waaye oo loo odhan waaye waa ibaaxo? Rasuulku sala allahu alayh wasalam shay mubaaxa markuu kutusayo isaga xaqiisa sunnuu noqonaya oo lagama eegayo ibaaxanimada eh, waxaa laga eegaya bayaaminta ummadda uu bayaaminayo. Rasuulku intuu weysaystay buu marmar qura ayuu maydhay, mar qura ayuu maydhay. Sunnihiisa halkaas lagama tegayo. Markaa haddana rasuulka marmaydhkaasi ma khilaafu sunnaynu odhanaynaa? May, lama odhanayo, maadaamuu sharciga rasuulka la amray inuu ummadda xaqa u bayaamiyo. Jawaaska markuu kuu bayaaminayo dee isaga xaggiisa xagga bayaankaa laga eegayayo waa cibaado. In xaqa la bayaamiyaa sideedaba waa cibaado weeyaan. Afcaalu saaxiibi shariica baan kolkaa ka hadlaynaa. Baabu lafcaal. Afcaalu Daahaa, Daahe oo Nebi Maxamed ah ficiladiisii, saaxiibi shariicati, shareecada u saaxiibka ahaa, jamiicuhaa dhammaantood waa ficilada rasuulka, mardiyatun raalli baa laga yahay, badiicatun wayna sarraysaa oo way xeel dheer tahay. Rasuulka ficiladiisa oo dhan mardiya waa mid raalli laga yahay weeyaan. La odhan maayo rasuulku xaaraan buu sameeyaa, lana odhan maayo rasuulku shay baatiluu sameeyaa, lana odhan maayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaan laa'iq u ahayn lagu kici maayo. Magaca Daaha ah waa rasuulkeenna ayaa lagu idlaaqaa, walow culimmada qaarkood ay yidhaahdeen ma ansixin magacaa in lagu idlaaqo. Afcaalu Daahaa, rasuulka ama Daahe ficiladiisii, saaxiibi shariicati, shareecada saaxiibka ahaa, jamiicuhaa dhammaanteed mardiyatun raalli baa laga yahay, badiicatun wayna sarraysaa oo waa badiic ficilada rasuulku uu samaynayo sala allahu calayhi wasalam. Haddaba badiica ayuu sheekhu inoogu tilmaamay ficiladii rasuulku inay yihiin waa wada cajiiba oo wax la mid ihi ma jiro baa lagu leeyahay. Waa badiica rasuulka sala allahu alay wasalam ficiladiisu. Wa kulluhaa dhammaantood waa ficilada rasuulka, imaa tusamaa in lagu magacaabo qurbatan qurbo, dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo, wa daacatan iyo daaco Ilaahay lagu adeecayo, owlaa iyo inaan lagu magacaabin. Rasuulka ficiladiisa waxaa loo kala qaadi daaco inay tahay iyo inayna ahayn. Haddaynay waa jibiligii inay iska tahay abuurkii, sidii fadhigii iyo socodkii iyo seexadkii iyo. Fa ficlulqurbati, ficilka qurbaha ee Ilaahay loogu dhowaanayaa, min alkhusuusiyaati khusuusiyaadka, min alkhusuusiyaati khusuusiyaadkii rasuulka ayuu noqoni, xayu qaama halka ay xayu qaama halkuu istaago daliiluhaa daliilkeegii. Rasuulku ficiluu sameeyey oo qurbo ah haddii la helo, waxa laga dhigi khasaa'istiisa waa xayu qaama daliiluhaa, haddii daliilkeegii uu istaago daliil loo helo. Maxaa ka mid a haddaba shay qurbo ah oo rasuulku sameeyey oo khasaa'istiisa laga dhigoo daliil loo hayo? Waa ka waslihi, xidhiidhintiisii asiyaama soonka uu xidhiidhiyey oo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam soonka ayuu xidhiidhiyey oo wuxuu inoo sheegay inaynaan inagu isagoo kale ahayn, oo Ilaahay baa aniga iquudinaya oo iwaraabinaya oo anoo kale ma ihidin ayuu rasuulku leeyahay, xadiiskii Bukhaariga ee Muslimku soo saareen. Waxaa halkaa inooga cad haddaba wisaalku inuu nooc cibaadada kamida yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, rasuulku ugu dhowaanayo, waana khasaa'istiisa inagu waynu ka reebannahay. Wa kulluhaa ficilada rasuulka dhammaantood imaa tusamaa in lagu magacaabo qurbatan qurbo iyo alla dhowaansho in loogu magacaabo, wa daacatan iyo daaco in lagu magacaabo, owlaa iyo inaan lagu magacaabin. Fa ficlulqurbati qurbada samaynteedu min alkhusuusiyaati khusuusiyaadka ayay ka mid tahay, xaysu qaama meel kastuu istaago daliiluhaa daliilkeegii uu istaago, ka waslihi xidhiidhintiisa oo kaleba weeyi Asiyaama rasuulku uu soonka xidhiidhinayey. Waxaysu meesha lam yaqum uuna istaagin daliiluhaa, daliilkeegu meesha uuna istaagin, haddii daliil loo waayo, daliil macna khasaa'ista rasuulka ka dhigaya haddii aan la helin, wajaba wuu waajibayaa oo waajib baa lagu ilaaqi. Hadduu shaygan rasuulku sameeyey cibaado uu u sameeyey oo cibaado uu yahay ama qurbo laga dhadhansanayo, daliil khasaa'ista rasuulka ka dhigana aynaan helin, maxaan ka dhiganaynaa? Waajib baynu ka dhigi. Oo sababta aan waajibka ugu xambaarnay waxa weeye liannahu axwad. Waxa rasuulku sameeyey waa cibaado, cibaadona waxa ugu adag waajib in laga soo qaado. Dee kaasaad Ilaahay kaga badbaadi waajibnimo inaad uga soo baxdo. Waxaysu meesha lam yaqum uuna istaagin daliiluhaa, daliilkeegii uuna istaagin, waa daliilu lkhusuusiya, wajaba waajib buu noqonaya. Wa qiila waxaa la yidhi mawquufun may waa mawquufo, waa la waqfiyo, waa la joojini, afcaashaa mawquufa laga dhigo. Wa qiila waxaa la yidhi may e mustaxabun, waa mustaxab oo sunno weeyaan aynu nidhaahno, oo ficiladaa sunnaynu ku ilaaqi oo waa sunnaa la odhan. Fii xaqihi, rasuulka xaqiisa iyo wa xaqina, inaga xaqeennaba. Mustaxab maxaa looga dhigay oo waa mustaxab loogu ilaaqay? Waa qadarka yaqiinta ah baa la yidhi. Shaygu cibaade hadduu yahay, dee halka ugu hoosaysuu fadhiyaa waa sunanimo. Kolka shaygan hadduu rasuulku qurbo iyo cibaade u sameeyey, waxaa la odhanayaa waa meeshii ugu hoosaysay baa sunanimada ah. Fii xaqihi wa xaqina, rasuulka xaqiisa iyo inaga xaqeennaba, waa shaygii cibaade ahaanta laga dhadhansaday ayaa intaa layskugu khilaafay. Wa amaa maaka lam yakun aan ahayn biqurbatin, wa amaa maaka lam yakun aan ahayn yusamaa mid lagu magacaabayo biqurbatin qurbo dhowaansho, ka aan qurbo lagu magacaabaynin een la odhanaynin Ilaahay baa loogu dhowaanayaa ee afcaasha rasuulka ah, fa inahu isagu fii xaqihi, rasuulka xaqiisa, mubaaxun, waa mubaax, mubaax buu noqonayaa rasuulka xaqiisii sala allahu alayhi wasalam. Wa ficluhu, samayntiisa, aydan sidoo kale aan samayno, lanaa inagana yubaax, waa laynoo baneeyey, inana inaan samayno mubaaxun bay inoo tahay. Halkaas ayay culimadaasi la mareen. Waa fadhiisigii iyo kiciddii iyo nasiimihii iyo mubaaxun bay iska noqonaya. Ficiladii wixii iska jabeliga ahaa oo dhan mubaax ayaynu ku tilmaamaynaa. Markaa waxaa jira haddaba ficilo rasuulku sameeyey oo laysku qabtay, ma waxa weeyaan talow jibili ahaanba oo cibaade ahaan ma aha, mise waa cibaade ahaan? Kuwo laysku qabtay baa jira inay cibaado yihiin iyo in kale. Waxaa ka mid ahaa rasuulku sunatulfajarka markuu tukado dhinaca midig buu yar jiibsan jiray. Mararka qaar markuu sunnaha tukado ayuu dhinaca midig saa ugu yar jiibsan jiray. Haddaba dhinaca midig markuu rasuulku sidaa ugu jiibsado sala allahu calayhi wasalam, qolo waxay u arkeen inay sunno tahay oo waxay yidhaahdeen salaada subax intaan la tukanin dadka masaajidka joogo oo dhani markay sunnaha ka baxaan rasuulkaa sameeye midigta ha wada jiibsadaan. Masaajidkii o dhan oo balmooda midigta u jiifa ka waran, mar alla marka salaada subax intaan la gelin midigta saa ugu yar wada jiibsanaya, rasuulkaa sameeye u jiibsada bay yidhaahdeen, oo waa cibaado oo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa bay yidhahdeen. Waxa la warniyo cibaadada halkaa ku sugan talow maxay ahayd? Jiifkaa yar cibaadadii ihi talow muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen salaada waxaa layna amray kolley inaan khushuuc ku tukanno oon cibaado xuduurulqalbi ku tukanno, waa la og yahay. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Khushuucda salaadana waxa kugu caawinaya inaad qabriga xasuusato. Haddii qabriga iyo qiyaamada aad xasuusan tahay, waxa weeye khushuuc baad si dhadhan le baad Ilaahay ugu tukan. Sidan yaruu rasuulku u jiibsan jiray dhinaca bidixda ma aha inay dhinaca midigta ahaydoo waa sida iilka laysku dhigo bay yidhaahdeen. Sida iilka laysku dhiguu rasuulku u yar jiibsan jiray salaada subax marka la aqiimayo in yar ka hor. Kolkaa iildhigidiibuu xasuus ayuu qofku xasuusanayaa. Subaxda marka la galana isagoo iilkii iyo qabrigii iyo godkii madoobaa qalbiga kaga jira ayuu salaada gelaya. Kolkaa salaadii si fiican buu Ilaahay ayuu isku hortaagayaa bay yidhahdeen. Halkaasay la mareen. Qolana waxay yidhahdeen warmeye rasuulku hadduu dhinaca midig u jiibsaday, waxaa jirta bay yidhaahdeen xalay oo dhan buu taagnaa, ayuu cibaado u taagnaa, uu Ilaahay caabudayey, kadibna wuu daalayoo waxaa dhici karta nasiimo yar inuu ka dayayay, cibaadaba inayna ahayn. Kolkaa ficilo noocaasoo kale ihi way jiraan oo ragga qaarna ay cibaado u haystaan, ragga qaarna ay yidhaahdeen may. Wa amaa maaka lam yakun aan ahayn yusamaa mid lagu magacaabayo biqurbatin qurbo mid lagu magacaabayo, Fa innahu isaga fii xaqihi xaqiisa, rasuulka xaqiisa, mubaaxun waa mubaax oo waa loo baneeyey. Wa ficluhu samayntiisa aydan sidoo kale lanaa inaga yubaaxu waa laynoo baneeyey, innagana waa laynoo baneeyey. Wa in aqara hadduu rasuulku qiro qowla gayrihi, kayrkii qowlkiisa hadduu qiro, rasuulka agtiisa ayuu qof hadal ka yidhi, hadalkiina rasuulku ma dafirin oo ma inkirin, jucila waxaa laga yeeli hadalkaa ka qowlihi, rasuulka qowlkiisii oo kalun baa laga yeeli. Waa taqriir. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xumo iyo macsiyo qofka kuma qiri jirin oo wuu diidi jiray hadduu maqlo. Kadaaka kaa waxaa lamida ficlun ficil baa lamida, ficilka oo qad fucila la sameeyey oo rasuulka agtiisa lagu sameeyey oo rasuulku uu inkiri waayey. Haddii rasuulka agtiisa shay lagu sameeyo oo rasuulku uu diidi waayo, waa rasuulka ficilkiisii oo kalunbaad ka soo qaadi. Wamaa ka jaraa dhaca fii casrihi, rasuulka xilligiisii ka dhaca, uma dalaca uu daalacdo rasuulku calayhi shaygaa. Haddii shay rasuulka wakhtigiisii la sameeyey oo kadibna rasuulku uu ogaado shaygaa la sameeyey, hadduu kolkaa ka aamuso isagana waa la raacayaayo waxaa laga dhigayaa uun shay rasuulku ogol yahay. Wamaa ka jaraa dhacay fii casrihi, rasuulka xilligiisii ka dhacay, uma dalaca uu rasuulku daalacday calayhi dushiisa, in aqarahu haddii uu rasuulku qiro falyutabac, isna ha la raaco, mushkilad ma lehee, isna waa la raacayaa. Halkan waxa inkaga baxnay afcaalu saaxiibi shariica ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam ficiladiisii iyo wixii wakhtigiisa ama majliskiisa lagu sameeyey ama goortiisii la sameeyey uu ogaaday uu haddana inkirin, in sidaa loo qaadanayo ayaynu kaga baxnay. In sha allahu tacaala halka ayuu inoogu joogi, laakiin matniga yar baynu macno yar isa soo saari doonaa. Afcaalu daahaa, daahe ficiladiisu, saaxiibi shariicati, shariicada u saaxiibka ahaa, jamiicuhaa ficilada dhammaantood mardiyatun raalli ayaa laga yahay, badiicatun wayna xeel dheer tahay. Wa kulluhaa dhammaantood imaa tusamaa in lagu magacaabo qurbatan qurbo iyo dhowaansho in lagu magacaabo, wa daacatan daaco iyo allakabaq in lagu magacaabo, ow laa iyo inaan lagu magacaabin. Fa ficlulqurbati qurbaha iyo dhowaanshaha samayntiisu min alkhusuusiyaati waa khusuusiyaadkii min alkhusuusiyaati khusuusiyaadkii rasuulka ayuu noqon, xaysu qaama halka uu istaago daliiluhaa daliilkeegii, ka waslihi xidhiidhintiisoo kaleba weeyi asiyaama rasuulku soonka uu xidhiidhinayey. Wa xaysu meesha lam yaqum uuna istaagin daliiluhaa daliilkeegu uuna istaagin, wajaba wuu waajibayaa. Wa qiila waxaa la yidhi mawquufun maye waa laga joogsanaya, waa la waqfiyayaa. Wa qiila waxaa la yidhi mustaxabun maye sunnaa laga dhigaya, mid la sunneeyey, fii xaqihi rasuulka xaqiisa iyo wa xaqina inaga xaqeenaba. Wa amaa maa ficilka lam yakun aan ahayn yusamaa mid lagu magacaabayo biqurbatin qurbo iyo cibaado, fa inahu ficilkaasi fii xaqihi rasuulka xaqiisa mubaaxun mubaax mid loo baneeyey weeyi. Wa ficluhu samayntiisa aydan lanaa inagana yubaax waa laynoo baneeyey. Wa in aqara hadduu rasuulku qiro qowla gayrihi kayrkii qowlkiisa hadduu qiro, jucila waxaa laga yeelayaa ka qowlihi rasuulka qowlkiisa oo kaluun. Kadaaka kaa waxaa lamida ficlun ficil qad fucila la sameeyey wakhtigiisii. Wamaa ka jaraa dhacay fii casrihi xilligiisii, uma alaca uu rasuulku daalacday calayhi dushiisa, in aqarahu haddii uu rasuulku suguu qiro falyutabac isnaha la raaco. Halka ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Fiqhigii baa inoo gaadhay.